A police officer in Minnesota who fabricated the existence of a human trafficking ring being run by Somali people that resulted in the incarceration of a teenage girl for over 2 years won't be held accountable. I read crazy stuff about the police every single day, and this is insane. A current police officer in St. Paul, Minnesota, by the name of Heather Waker created false evidence, cultivated false witnesses, and repeatedly lied under oath to fabricate the existence of a human trafficking ring being run by Somali people. And it resulted in a 16-year-old girl at the time named Hamdi Muhammad being incarcerated for over 2 years on false charges. Now, this happened years ago, and that girl, now woman, sued that police officer and was initially successful. At first, that cop was actually denied qualified immunity in the case. But just a few months ago, over a decade after this happened, a court decision announced that that cop actually couldn't be sued and wouldn't be held accountable because she was actually cross-deputized to work under the color of federal law, and it's almost impossible to successfully sue federal law enforcement. So she got to lie about the existence of a human trafficking ring, toss a teenage girl into jail for years, and nothing will happen to her.
Intiina aan fahmin, intiina fahantayna waaba fahantay, laakiin waxaan rabaa intiina aan fahmay, aan fahmin wixii aan ka fahmay inaan idin sheego. Naagtan caddaanka ah oo social mediaha wareegeysaan arka xalay, waxay leedahay gabar yar oo Soomaaliya oo magaceeda la dhaho Xamdi Maxamed ayaa waxay naag caddaan ah oo askariyad ah oo reer Minnesota ah, weliba St. Paul degan, St. Paul, Minnesota, askariyad ah baa waxay gabar Soomaali oo dhan waxay ku eedeysa inay ka ganacsadaan dadka. Dadka see uga ganacsadaan? Weligiin ma maqashin human trafficking? Human trafficking waxa waaye, intiina aan aqoon, intiina taqaana waaba taqaana. Waxaa laga yaaba in badan inaad maqasheen, laakiin macnaheeda inaan garanayn, sidaa anigaba ahaan jiray ilaa aan ka bartay. Human trafficking waxaa laga wadaa in dadka ayagoon raalli ahayn laga ganacsado ama lagu shaqaysto. Qaabo badan baa traffickingku waa kala yahay. Sex trafficking waxay dhahaana wuu jiraa, oo ah galmada sharci darrada ah, inaad qofka uga ganacsato si galma ah ama gabdha intaad soo xoog kusoo kacaysato rakasi gadgado, waa sex trafficking. Human trafficking isku mid maaha, waa kala macne, laakiin way isku dhow yihiin oo waxa dhanka ganacsiga ummaday soo gelisaa. Marka ka ganacsiga dadka, haddaad qof si sharci darro ah ugu shaqaysato oo aadan lacag siin, waa ka ganacsigii dadka. Marka waxay ku eedeysa naagtaas askariyadda ah dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed, ee police officerka u badan, ee business peopleka u badan, ee maaragtay looyarada u badan, ee aadka iyo aadka activeka u ah wadanka Maraykanka, khaasatan Minnesota, inay yihiin dad ka ganacsada dadka, human trafficking ama sex trafficking. Gabadhan siday exactly meesha kusoo gashay anugu ma garanayo. Waa cunugta yartaa, meeqay jirtaa? Waa waxa aan ula yaabay oo dhaguhu ila ballaadheen. Gabadha waxay jirtaa 16 sano. Waxay soo liqday years of xabsi ah oo ayna galabsanin. Okay, years and years of xabsi ah, ma 2 sanaa bay soo liqda? 16 sano gabar jirta, waa teenage. Maxay taqaanaa? Xitaa haddii noqotaba inuu qof isku dayo inuu ka ganacsado, jirkeeda ka ganacsado, ma ayadaa victim ah mise ayadaa dambiile ah? Waxyaalaha inaan isweydiino u baahan. Marka naagtan cadaanka waxay la yaabtay Dadka sharafta loo Soomaaliyeed oo reer Minnesota sida loo necab yahay, sida maaragtay loo discriminate garaynaayo ayay la yaabta. Waxay tiri, "Is disgusting." Message-yada akhriya waxa ku qoran. Dadku waxay leeyihin dadka Soomaalida waa dad sharaf badan. I don't know wax dadka Soomaalida lagu necab yahay. I don't know what they the most beautiful people. Waa dad kind ah, waa dad aada u wanaagsan, waa dad say u ammaanahayaan. Bal fiiri dadka cadaanka ah oo aan racist-aha ahayn oo message-yada soo qoraaya. Naagti marka 10 sano ayuu kiiskeeda soo jiitamahayaa layiri. Waxaa la dhahay Heather Weicker baa la dhahaa baa layiri naagta askariyadda ah oo reer Minnesota oo gabadhaa yarta ah u sabab u noqotay 2 sano in la xiro saqiirka ah, dadka Soomaaliyeedna magacooda iyo sharaftooda ku ciyaartay inay ka ganacsadaan jirka dadka ama dadka human being-ka, human trafficking waxa la dhahay inay sameeyaan, ku wada eedeysay, buraashka xaarka la marisay ummadii Soomaaliyeed sharafta lahayd. 10 sano bay kiiskeedu soo wareegahayay. Hadda nin judge ah oo maxkamad jooga kaaga darana waxaa laleeyahay she lied under oath. Lying under oath waa dembi, perjury baa la dhahaa. Waa sida annaku inaan kitaabka jaamaca ah, waa kanaa kitaabkan jaamaca ah, qof Islaama intuu 1000 qof soo hor istaago uu ku dhaarto isagoo kitaabkan haysto, "Wallaahi wabilaahi watallaahi, sidaa iyo sidaa qofkaasu yahay," anigoo iriyo kale waa under oath. Markii lagu dhaho "You are under oath", markii lagu dhaho waad dhaarsan tahay. Waa under oath ayay waxay ku dhaaratay inay dadka Soomaalida ay jirkooda ka ganacsadaan, human traffic iyo sex trafficking ba ay sameeyaan. Gabadha yartaana maybe waxaas lagu eedeeyay sabab u noqotay xabsi inay ku gasho, la incarcerate gareeyo that long oo baby-ga ah. Fiiriya, waa nacayb. Fiiriya, waxay tiri maxay gabadha la xiray 10 sano markuu kiiskeedii socday. Nin caddaan ah, waxaa jira sharci ilaaliya ama protect gareeya dadka ay dhahaan law enforcement ama government officials dadka la dhaho. Maxaa muxuu la dhacayaa stag? Law enforcement ama government officials dadka la dhaho, sharci ilaaliya ama protect gareeya ayaa jira. Okay, sharcigaasuu hoosgeliya marka inaan qof dowladda dhexe u shaqeeya la sue garayn karin ama aan maaragtay lagu qaadi karin dembiga ay gashay. Kaaga darane waxay samaysatay markhaatiyaal been ah si ay dadka Soomaaliyeed u dhaadhiciso. Saydin dhah si dadka Soomaaliyeed buraash xaarla u mariso bay u dhaaratay, una dhaadhiciso, markhaatiyaal beenana u samaysato. Laga yaabo markhaatiyaashaas fabricate gareeyo, beenta sheegay, inay Soomaali yihiin, because qabiil baana lagu divide gareeyey. Dadka Soomaalida ah oo Minnesota degan waa dad sharaf leh oo shaqaysta. Maalin Ilaahay keen hadda heer waxaa la gaaray la dhaho keenitaanka sharciga isqabitaanka ay dadka ku keenahayaan way abuse-een. Heerna heer la dhaho dadka sharafta laho reer Minnesota sidaad aragtay u shaqaysta oo sharaftaad arkan, qof kasto, gabar kasta ama reer kasta oo Minnesota degan guriyay gateen, that much ay shaqaystaan. Laga yaabo laba iyo hal inuu qalad galay, laakiin waa dad is ilaaliya oo shaqaysta oo ehludiina dadka reer Minnesota. Labadii wiigoo aan joogay, I see enough inay yihiin dad wanaagsan, dad shaqaysta, dad kind ah, dadaa isku mashquulsanay. Saa idin dhah. Marka naagtii cadaanka ahaydaa ka hadlaysa, annagiina waxaa laga yaabaa arrintaas kale inaan duugno, anaa ka hadlin. Ama waxaa la dhahay markaad isku duubnaantu, markaad isku duubantiin laydnima soo dhexgeli karo. Ay dadka Soomaaliyeed ay dadka kalaa ka corruption badan jinsiyadaha kale, sida Koongoliiska, sida Itoobiyaanka, cadaanka laftirkooda. Dadka madowga wadanka u dhashay waxaasaa naga corruption badan. Anagu waa shaqaysanaa, sharaf baan leenahay, creative people aan nahay. Ma fahantay? Nacayb la qabo iyo ayaga annaga dhexdeena nacaybaan isku qabno ayaa nalooga faa'iidaysanayaa. See idin dhahay.
Marka anu waxaan dhihaa, Soomaaliya isku duubnaada. Anu gabadha Xamdi Maxameda ma aqaano, laakiin naagtaana ka dhagaystay. Waxaan jeclaystay inaa idinla share gareeyo si aad aware u ahaataan Xamdi Maxamed qalad in laga.